Soo wacan daawadayaal, waa mar kale iyo tabin kale oo idinkaga imaanaysa shabakadda wararka ee Calanka Wararka TV. Qaybtan waxaan ku dul istaagi doonaa Rabbiga weyn haddii uu karaale noqdo. Maxaa ugu muhiimsan oo laga dheehan karaa misna laga eegi karaa qodobadii ay soo saareen dhinacyada siyaasiyiinta ee madasha samata bixinta, kuwaasi oo caawa fiidkii ama saacadihii lasoo dhaafay ku dhawaaqay dhowr qodobo oo ku saabsan wixii ay isku waayeen Madaxweyne Xasan Sheikh iyo mowqifkooda halka uu taagan yahay. Haddaba waxaan dul istaagid iyo falanqeyn ku sameyn doonaa shirkan oo ay markaa yeesheen dhinacyada siyaasiyiinta ee samata bixinta, islamarkaana qodobadii ay soo saareen oo aan falanqeyn doono. Qodobadeena kale oo aanu eegi doono waxaa ka mid ah qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee barakacinta dadka rayidka ah. Muxuu ka dambeeya? Ujeeddada dowladda federaalkuna maxay tahay? Iyadana waxaan ku samayn doonaa falanqeyn kadib dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay xaafadda Tarabuun, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaasi oo dhinaca kale ciidankii koodda ka dagaalamay ee dowladda Soomaaliya muuqaalo ay soo duubeen ku sheegeen saacadihii ugu dambeeyey in goobta iyagu la wareegeen oo ciidamadii goobta ka dagaalamayna goobta ka saareen, ee dadkii rayidkana ay ka barakacayaan oo ay ka baxayaan goobahaasi. Xaaladda sida ay tahay iyo shacabka Muqdisho oo xilligan bilaabeen in ay qunuudaan, sidoo kalena ay Rabbi gacmaha u taagtaan kadib markii ay wajaheen xaalad adag. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya daawadayaal, dhegaystayaal. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro hama ogaanina inaad markaasi laagta ku boobtaan. Mahadsanidin. Warkii oo dhan. Kadib dagaaladii xoogganaa ee ka dhacay xaafadda Tarabuun, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, booliiska dowladda Soomaaliya ee goobta ka dagaalamay ayaa soo duubay muuqaalo iyo warbixinno kale, iyaga oo sheegaya in ay goobta ka saareen ciidankii goobta ku dagaalamay ee kula dagaalamay ee militariga Soomaaliya markii hore ka tirsanaa iyo dadka kale ee rayidka. War ka soo baxay booliiska dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegeen in ay soo gabagabeeyeen howlgalkaasi, islamarkaana goobta ay haatan iyagu ku sugan yihiin, lagana saaray dhammaan ciidankii ee goobta ku sugnaa ee dagaalamayey saacadihii lasoo dhaafay. Laakiin dowladdu ma aysan sheegin haddii ay qabatay maxaabiis, taasoo macno ahaan ka dhigan inaysan dowladda federaalka Soomaaliya qabanin mid ka mid a xubnihii maxaabiista, islamarkaana dhammaantood ee u muuqdaan in si badqabta ay goobta kaga baxeen. Waxaa kaloo la xaqiijiyey ciidanka dagaalamay inay ka tirsan yihiin xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale, qoysaskooda iyo reerahooduna ay goobta degan yihiin oo ay markaasi ka difaaceen ama ka difaacayeen weerarkaasi dowladdu goobta ku qaaday intii karaamkooda ama markaa ay tabartoodu markaa gaarsiisay. Xaaladdu weli waxay u muuqataa mid aanu deganeyn, misna ay dhici karto dib mar kale dagaalka inuu u qarxi karo. Dowladda federaalka ayaa dhowr boqol oo ciidamada qeybahooda kala gedisan xilligan waxay ku daabushay xaafaddaasi, iyada oo lagu hareereeyey ama ay ciidamadu hareereeyeen dadka rayidka ee degan. Dadka shacabka waxaa lagu amray in agabkoodu ka rartaan oo cagafcagafku ay galayaan saacadaha iyo maalmaha soo aadan si loo burburiyo dhammaan dhismayaashii ay dadka rayidka ah deganaayeen. Ma jirta sidoo kale waxay kale oo garaawasho ah oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya markaasi ka muujinayso xilliga kan xaaladda goobta ka dhacday, iyada oo sidoo kale ee dadka rayidka la arkaya muuqaalo saxafiyiinta madaxa bannaan ay soo duubeen dad badan oo ka barkacaya goobta, agabkooda ay raranayaan. Waxaa la moodaa muuqaalada qaar ee xilligan ka imaanaya magaalada Muqdisho ee xilliyadii kala gedisanaa ee dalka dagaaladii sokeeye ka socdeen ama qaska uu ka socday iyo kuwii 90-kii oo kale. Soomaaliya waxay muuqataa mid gashay mar kale marxalad murugo leh. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga Soomaaliya iyo geeska Afrikaba marka aad la ka sheekaysato waxay kuu sheegayaan in middan aysan ahayn xaalad sahlan misna la fududaysan karo.
Isla markaana ka dhalan karaan masiibooyin xaaladda adag ee dadka ay ku hayso dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, waxaa la arkayaa shacab fara badan oo ka soo muuqanaya baraha bulshadu ku wada xiriiraan, kuwaasi oo dhinaca kale ee muujinaya siday ugu xun yihiin dhibaatada adag oo gacanta dowladda federaalka Soomaaliya lagu gaarsiinayo, haddii ay tahay in la barakiciyo, in la jirdilo, in loo sheegto awood ciidan oo aanu markaasi kala reebaneen. Tani waa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo socotay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Taariikhda marka aan wax yar dib u celino, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu xasuustaa markii mucaaradka Soomaaliya 2021kii ka dhex dagaalamayeen Muqdisho oo ay diidanayeen doorashooyinkii tooska ahaa xilliga, inuu yidhi waan tanaasulay kadib markii loo kala qaybsamay buu yidhi barakiciyayaal iyo sidoo kale kuwa bulshada u naxo. Innaga waxaan dooranay buu yidhi inaan bulshada u naxno maadaama ay siyaasiyiinta isku bedeleen barakiciyayaal. Ereyga hadalkaasi Madaxweyne Farmaajo ayay bulshada caasimadda Muqdisho bilaabeen in haatan ay dib u soo qaataan, isla markaana sheegaan barakicintii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, horey uu u sheegay inay sameynayaan siyaasiyiinta ay tahay midda haatan la taagan yahay oo ay ka qoomameynayaan. Dhinaca kale, weli xaaladdu barkicinta kuma koobna goobta haatan dowladdu weerartay ee Tarabuun, laakiin geesta kale waxaa dhici karaysa baa la leeyahay in ay sii socon karta barkicinta oo dhulal badan ayay dowladdu doonaysaa bilaha iyo maalmaha soo aadan intaba uu xukunka sii hayay Madaxweyne Xasan Sheekh in dadka rayidka ah laga barakiciyo oo markaasi lagu weeraro. Waa maxay qorshaha iyo ujeedooyinka ka dambeeya howlgalladan barkicinta ee dadka rayidka? Waxaa jira siyaasiyiin iyo ganacsato fara badan oo ka hodmay dhaqaalihii rayidka iyo sidoo kale goobihii danta guud oo ay shacabku deganayeen, kuwaasi oo ku shirkoobay in meel waliba oo dadka rayidka degan yihiin in laga barakiciyo. Shuraakada siyaasiyiinta iyo ganacsatada oo heebtooda ugu badan ay ka soo jeedaan gobollada koonfurta Soomaaliya ayaa mid waliba oo ka mid ah oo siyaasiyiintaasi dowladda xelalka ka hayo marka la soo gaaro heybta uu isagu ka soo jeeda dhulka ay degan yihiin loo dirayaa, isla markaana loo sheegaya inuu ka barakiciyo, iyadoo aanay damqasho lahaynna uu u adeegsanayo awooddii dowladda bulshadii uu dowladda ku matalayay. Sidoo kale, dhammaan goobahan dadka rayidka laga barakiciyey inta ugu badan waxay dowladdu ka iibisay, sida lagu eedeynayo, ganacsato qeybahooda kala gedisan oo bangiyada iyo shirkadaha dalka iyo maalqabeeno kale oo Soomaali ah, kadibna lacagta lasii kala qaybsanayo. Qaarkood goobahaasi dadka laga barkiciyey boosas boosas ama baaxada baaxdo ayaa loo kala qaybsanaya oo siyaasiyiinta iyo ganacsatada ayaa ka dhisanaya daaro waaweyn. Waxaa iska soo dabadhacaya saacadihii ugu dambeeyey digniina ku socota dhinacyada ku lugta leh arrintan. Dowladda midaan xigto haddii ay timaado ayay shacabka naawilayaan in wixii dhacay ay tallaabo ka qaado. Waa hagaag saaxiibayaal, wararkeena ayaad la socotaan, wanaagsan ayaanu idin leenahay oo wacan hadba xilliga ay markaa idin tahay. Geesta kale, marka ayaynu isdul taagno, maxaa laga eegi karaa ama ujeedadiisu dhabta ah ay tahay qodobadii warmurtiyeedka ee ka soo baxay madasha samata bixinta ee ku shiray magaalada Muqdisho? Haddaba shirkaasi wuxuu muujinayaa kow in kulamadii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madasha samata bixintu ahaayeen kuwo bilaa natiijo ah. Labo, waxay muujinaysaa in madasha samata bixintu mowqifkeedu waxba aanan iska bedelin oo wixii ay ku diideen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli ay halkeedii tahay. Afar, waxay kaloo muujinaysaa in dhexdooda aanay ka dhex jirin midnimo dhab ah, maadaama hadalka uu dhigan yahay weli kuwa raja ka sii qaba dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in ay la sii kulmi karaan. Inkastoo xubno ad adag ay ku jiraan madasha samata bixinta, balse ragga xildhibaano oo samata bixinta ka tirsan ayaa goor sii horeysay la wadaagay saxaafadda gudaha ee Soomaalida in qaarkood ay yihiin kuwo jilicsan oo la tacaamul hoose iyo ballanqaadyo la leh dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida in xilal la siiyo iyo waxyaabo kale oo la mid ah oo jeebka in loo buuxiyo ay soo raaci karto. Si walba xaalka ha ahaadee, Soomaaliya ayaa ku sii siqaysa marxalad adag, iyadoo doorashooyinka dalka aysan ahayn kuwo cad marka la eego waaqiciga guud, balse dowladdu ku doodayso in doorashooyin qof iyo cod ah dalka ay ka hirgelinayso. Qaybtan waa naga intaa. U diyaar garooba baahinada kale iyo wararka kale fooda inagu soo haya. Ku xidhnaada Calanka Wararka oo xilliga kan oo Soomaaliya ku jirta xaalad xasaasi ah idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro legaraya. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.